Soo dhawaada. Gabadhan yartaa cunugaana la dhashay, laakiin iyadu kuma faraxsana inay walaalka yar yeelato. Markii ay aragtay in loo sii diyaariyey dharkii markii uu weynaada gasho lahayn, intay maqas soo qaadatay waxay bilaabay inay jarjarto. Iyadoo xanaaqsanna waxay ku dhehaysaa: "Attentionkii waalidiinteedu isii jireen oo dhan adiga iga qaadatay." Laakiin isagu inay la ciyaarayso umaleeya umalaynaa, waa kana qosolow iska camirtay. Markii ay aragtay inuu ku qoslaayena, dharkiisii ku ciilbaabaxay, saa'id usii jeexjeexay. Wax yar kadib hooyadeeda intay guriga timaaday waxay weydiinaysaa: "Guriga qof miyaa soo galay? Dharkan oo dhan yaa jeexjeexa? Meeshaan ayaa haleeyey?" Waxay taagan tahay: "Maya, maya, ani ma aqaani, qof inuu soo galaa laga yaabaa." Kadib waxay ku dhehaysaa: "Waxaa kaa rabaa inaa walaalkaa la sii joogtid oo ka taxadartid, aniga waxaa rabaa inaan qada kariyo." Laakiin waxay u sheegaysaa inaysan midkan sii hayn karin, sababtuna waxay ku sheegaysaa inuu saa'id u ooyayo. Laakiin hooyadu marmarsiyaas kama yeelin. Iyada dhan intay soo qabatay sariirta saartay, waxayna u sheegtay inay wiilka ugu sii taxadirto. Markay aragtay midkan inuu ooyintiisii bilaabay, waxaa kusoo dhacaya qorshe ay ooyintiisa uga nasan karto. Intay soo qabatay baashaan ku dhex riday, kadib asaga dhanay waxay hoosgelisay sariirta. Dhinaca kale hooyadii waatana iyadoo dukaanka ordaysa si ay wax uga soo gadataa, waxay istaajinaya mid ay saaxiiba yihiin. Saaxiibadeed waxay weydiiday: "Adiga soo cunug yar makuu joogin? Yaa uga soo tagtay?" Waxay ugu jawaabay: "Gabartii yareed oo aan dhalaa uga soo tegay, anigana hadda dukaan meesha ku yaallaa soo aada si aan wax uga soo gato." Saaxiibadeed waxay ku dhehaysaa: "Sida aad ogtahay, marka uu wiilka yar kuu dhashay gabadhaadu si saa'id ay uga maseertay. Marka ma laga yaabo inay dhibaato u geysato maadaama aad keligeed guriga uga soo tagtay?" Kadib waxay bilaabaysaa inay dib u laabato markii arrintii ay ka shakisanayd ay saaxiibadeed u sheegtay. Dhinaca kale saaxiibtan waa tanaya iyadoo iska raaxaysanaysa, cunugii yaraa sariirta ka hoos ooyay xataa ma dhegaysanaydo. Wax yar kadib hooyadoo naxsana intay u timaaday waxay weydiinay meeshii cunugii yaraa geeday. Waxay iska soo jaray: "Aniga fikir dhanba maba ka haysta meesha oo ka baxay, raadso." Laakiin hooyadu marar badan markii ay ku qaylida waxay ku dhehaysaa: "Sariirta hoostiisa ku jira or ka soo baxso." Intay soo baxday waxay weydiiday sababta ay sidaan oo dhan walaalkeed ugu gelaydo. Waxay taagan tahay: "Sababtoo aniga waxaan rabaa inaan noqdo cunuga keliya oo aad haysato." Anigoo sababta aqoonin, mar kale hooyadu wiilkeeda ayaday uga tagtaa dane. Intay baashan kusoo riday soo jiiday, waxayna keentay meel gurigooda wax yar u jirto, waraaqadana way u dhiibtay. Waraaqadda waxay ku qortay: "Canugan haddaa aragtid waa qaadan kartaa." Kadib gurigeeda dib ugu laabatay. Wax yar kadib hooyadeed markay usoo laabatay waxay bilaabaysaa inay jilin sameydo iyadoo ooyin camiranaydo. Markii hooyadu weydiidana waxa ku dhacay, waxay ku dhehaysaa: "Nina imaaday, kadib wuxuu qaatay wiilka yarkaa walaalkay ay ka warani." Kadib iyadoo naxsan waxay bilaabaysaa inay iyadoo wadato si ay u tusto meesha ay ka baxeen. Midkii yaraa isagoo yaalla meesha ay weli dhigtaa waxaa arkaya ninkan oo waddada maraayay. Tanna waxay aragtay inay hooyadu usii socoto meesha ay cunuga dhigtay. Si uu qorsheeda ugu fashilmina waxay ku dhehaysaa: "Nagaday, hadda kadib ma raadi karnee." Midkan isagoo qaatay go'aan ah inuu waca kuwa ilmaha yar ka qaata, isla markii waxaa arkaya hooyadii. Waxay isku dayday inay wiilkeeda xoog ugu qaadato iyadoo u maleeday inuu yahay ninkii ay gabadheedu sheegtay. Ugu dambayn midda yaraa waxay dhehaysaa: "Aniga waxaan oo dhan sameeyey, cunugan yarkan anaa meesha keenay." Laakiin isla markaas ninkana wuxuu dhahaa: "Mas-uuliyad darrada intaas la eg maxaa waaye? Hadda waxaan waca kuwa ilmaha yar ka qaato." Laakiin iyada intay joojisay waxay ka codsanaya inuusan arrintaas samaynin, kuwaasna oo wicin, hadda kadibna ay cunugeeda ka taxadari doonto. Ugu dambayn wuu siiyey, ilmaheediina way wadatay, laakiin wuxuu go'aansanaa inuu arrintan isha ku hayo maadaama uu dariskooda yahay. Dhinaca kale midkaana ujeedin waa aabbaha ilmaha yarkaa dhalay. Wuxuu la yaaban yahay sababta ay saacaddan guriga uga maqan yihiin. Markii ay soo laabteen wuxuu weydiiyey sababta ay saacaddan u maqnaayeen. Hooyada waxay ku dhehaysaa: "Gabadha yar maanta waxay sameeyday inay cunuga yarkaa qaaday, kadibna ay uga soo dhex tagtay meel waddada dhexdeeda ah." Isagoo aan midda yar ku qaylin oo si tartiiba waxa u weydiinaya sababta ay sidan u sameeyday. Waxay ku dhehey: "Walaalkii markii uu dhashay kadib idinka sidii hore ay ila dhaqmi jirteen maba ila dhaqmaydiin." Isaguna wuxuu ku dhahaa: "Labadiinaba annagaa idin dhalnay, laakiin cunuga maadaama uu kaa yaryahay si saa'id in looga taxadari waayo soo maahan?" Kadib wakhti dheer oo aabbaheed la hadlayo waxay ogaatay qaladkii iyadu gashay. Muuqaalkun intaas ku ekaay. Haddaa halkaas soo gaarta, like noo saar.